Fadhiyey ma yihi ninkii ajandihiisa uu rabay caddaysan kari waayey, walaa buluug, walaa yellow, walaa green, walaa China, walaa Jaban, walaa ajando kale oo qarsoonoo daha dabadiisa. Ma ahi nin ganacsiya lacag ka samaynaya. Ma maqlaysaa? Kuma jiro qadhiirka la wadwadaa xataa intaanu iman nimaan dhex fadhiyin baa igama baahna in layla hadloo la yidhahdo Liibano, inamadii ma bar baad soo kaxaynaysaa, miyaad wada wadaa? La igama baahna. Inamadani waa Garxajis, waxaa suldaano u ah Cadda Gude, guddoomiye u ah Cadda Gude, ina Madar iyo Mustambeed bay leeyihiin. 36 caaqil bay beeshu leedahay iyo qaar kaloo badan. Ma maqlaysaa? Waxaan u taaganahay qadiyadda beelweynta Garxajis meel kastoo ay fadhido. Waxaan u taaganahay aragtidaas. Haddaa maqlaysaa? Laakiin anigu waan wareejiyey aragtida buurtaas. Ceeb maha, walaalayaal. Ma maqlaysaa? Waan wareejiyey aragtida buurtaas. Taliyayaasheeda gacanta ku haya, inta ka talinaysa gacanta ku haysa, intaa waxa weeye ajando kaleoo ka duwan wixii aanu ku ballannay ayaa gacanta ku haysa. Ugama baahni qarash, ugama baahni in layga laaluusho, ugama baahni in laygala hadlo. Colaad dhallinyaradana ku hogaamin maayo. Waan idin berber taaganahay, waan idin jecelahay, dhallinyaradaydii baa tiin, isku qadiyad baynu nay. Waxaan duurjoogta u ahay ee dunuubta laygu xukumaya ee afar walbay taagantay taa weeyaan. Dalkana colaad bilaa qorshaa ma jirto. Muuse nabad buu qaatay, marna colaad buu qaatay. Saaka wuxuu idinku yidhi been iyo run nabad baan qaatay oo nabad iyo wadatashi baan diyaar u ahay. Berrina hadduu colaad qaato macna kuma fadhido. Dadkeeda iyo deegaankeedaan leeyay fulahaa shakiya, doqonkaana khalkhalan. Dhammaan beelweynta Garxajis waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad inay daryeelaan oo igala shaqeeyaan sidii namadeenna loo daryeeli lahaa, faydhowrkooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda, amnigooda, taladooda, caqligooda iyo tusaalahooda sidii loo berber istaagi lahaa. Waa haliyeeyo aan las taaban karin, ka yar iyo ka weyne, laakiin aynu uga ilaalin lahayn caadifad. Qof kasta oo Garxajisana waxaan uga kala dardaarmayaa in caadifadda la yareeyo oo caqligu shaqeeyo. Tala 40 jir haddii shalay lagu durduriyey, macnaheedu ma aha 40 jirku inuu habeen walba durduriyo. War taladii 40 jirkeen dictaatoorka ku ahaa, ee dhaliisha aan ku yeeshay, ee tuugga aan ku noqday, ee aan ku qaldamay, hadday taa dhashay, waxaan leeyahay haddaanu sii wadno jar baanu kala dhacaynaaye. Waa saacaddii 60 jirka oo waanu wareejinay. War waa saacaddii caaqilka oo caaqilkaanu ku wareejinay. War waa saacaddii suldaanka oo suldaankaanu ku wareejinay. War waa saacaddii 70 jirka iyo 60 jirka iyo ahlilxikma walxikaaya saacaddeedii baanu ku wareejinay. War subaxay ka liicaysana waanu soo baxaynaa. War subaxa ay miis fadhiyaanna iyagaan ku wareejiyey. Waa inamadoodii, waa taladoodii, inay dhegaystaan baan ugu baaqayaa. Taasaan waxa weeye ku berber taaganahay. Subaxaynu waxa weeye gudcur fadhinana caddaynu uga guuraynaa, subaxaynu caddo fadhinana gudcur u guuri mayno. Intaan ka dardaarmayaana waa intaa. Ha laygu ogaado, Soomaali Nebi Maxamedey, inaanan ahayn nin taariikh xumo reerka ku hogaaminaya. Ha laygu ogaada nimaan colaadda Gacan Libaax ka dhalataa ay yihiin rag kale oo madax bannaan. Ha laygu ogaado wiil halkaa ku dhinta intii aan talada halkaa u fadhiyey, hal nin oo Garxajisii ma dhiman. Afartii dhaawacana dhakhtarradii u dambeeyey laytiska qalabka haystay ayay fadhiyaan, xataa labadii isfeedha nin walbana joog muqumada ag yaalla. Kii gabadhi ka mushaqadka telefoonkiiyo guddi baanu sameeyey. Wixii intaa ka baxsan guushaanu saaxiibnay, guuldarrada saaxiibnay. Tale wanaagsan baan ku leeyahay, halkaasaan kala dardaarmayaa ilaa wiilka u dambeeya xalkiisa iyo odaygiisa ay isfahmayaanna. Waxaan la berber taaganahay berber istaag, mooraal, talo, tusaale, af iyo adin. Ma maqlaysaa? Taana waxa weeyaan mar haddaad arkayso in ay taladii iyo go'aankii iyo nolosha ummaddaasi iyo nabad iyo colaad, haddaad maqlaysaan, ay isdhex qaadayso, inaad qofka caqligale waxaa la saaxiiba inuu yidhahdo innii bari'un minkum. Wixii qalad ee bartaa ka dhaca, qaladka saaxiib ma nihin. Waxaan ku talinayaa inaan aqbalay go'aanka odayaasha madax dhaqameedka. Waxaan ku talinayaa inaan su'aale ka weydiinayo meelo badan. Waxaan ku talinayaa in walbahaariga haysto siduu beeshayadu uga haysto talada iyo masiirka Bahayidoor. Waxaanan ogay awooddayda hadday odayaashayada ka qaldanto. Shalayna waan ogaa, anoo keliya qol fadhiyaan ogaa oo aan babaxay. Fiitooda qayaxa ninkii dhiibay baana intii igu raacdayna kumay qaldamin. Beritoolena awooddayadaanu ognay. Anoo sabaxareed fadhiyaan ogahay, anoo dibadda joogaan ogahay, anoo Kenya ka degaan ogahay awooddayda. Kuma xidhna awooddaydu buur Gacan Libaax la yidhaahdo. Masecagalay god ku jirta maahi, rah biyo ku jiroo laga saaraya maahi.
Anigu naftaydaan aaminsanaho, Liibaan baa la yidhaha. Reerkaan ka dhashayna waan aqaanaa. Halyeeyada dhallinyarada ah ee 26 jirka ah, ee 20 jirka ah, inay kacayaan. Walaalayaal, caadifaddu haynaga baxdo, caqliyaddu ha shaqayso. Wixii aynu doonaynayna hadafkeeda ha yeelato. Way caayi kartaana, waa u bannaantiino. Inankiinnii baana, walaalkiin baana, adeerkiin baana, waa lay dhaliili karaa. Cid aan dhib ka sheeganayaa ma jirto. Annaga iyo inamadaasi si wanaagsan baan u wada shaqaynaa, laakiin intaan talafara ka bixin waxaan jecelahay inaan aanan 94 raggii noqonin. Gelin maayo colaad bilaa qorshaa. Shalayna qorshay lahayd oo haddii daartayda iyo sideedday la dhashay aniga naftayda aan ku waayo, waajib bay ahayd inaan laysan dullaynin. Nin sinaantaada diida aadna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiiso. Saakana haddii miis la wada fadhiyo kuma jiro colaad. Ma aad baan baqalsanay. Taladii aan la soo baxsaday waan ku wareejiyey odayaashii Somaliland. Beelaha kale waxaan leeyahay aqbaltu waxay odayaashayadu idiin saxeexeen. Shacbiga nabadda raadinaya aqbaltu. Hargeysa igaga dumi mayso bilaa macni. Dhiigga inamadayada iyo carruurtayada iyo maatidayada iyo hantidayaduna ku burburi mayso qasdi iyo ajeedda la'aan. Kayguna ku daadan maayo, enerjigayguna halbacaad lagu lisay noqon maayo. Waxaan aqbalay talada odayaasha oo aan ku sandullaysanahay oo waayaha iyo wakhtiga iyo cilmiga iyo hareeruhuba i farayaa iyo caqliyadda saliimka ah. Tala way iga qaldanaan kartaa, fula doqonaan noqon karaa, dad baan ugu doqonsanahay beelweynta Garxajis, laakiin inaan anigoo doqonoo itaalkan leh foolxumo aan dhex fadhiya ma rabo. War caddaan dalbanayaa, war nabad baan dalbanayaa, war colaad baan dalbanayaa. Markuu raggu colaadiga dalbado, war markuu rag kibiriga dalbado, kibir baan dalbanayaa. Laakiin qasti la'aan iyo ujeedda la'aan ma gelayo. Beel uma socdo, dhiiggeeda u hamuumi maayo. Kayga ka u socdaana halaag buu kala kulmayaa. Waa maqlaysaa? Dhallinyarada buurtaa noo saaran, hablaha haliyeeyadaa baan ugu hambalyeynaya gobolka Burco lafdhabar iyo kuwa Hargeysa. Dhallinyarada gudaha joogta ayaan u hambalyaynayaa. Halyeeyada buurta saaran baan u hambalyaynayaa. Ka taladu ka qaldantay ka taladu saxsantayba guul baa haysataan. Guulna guuldarraha uga gudbina. Guul baa haysataan, qorshaa haysateen, hadaf iyo layn baynu haysanay. Guuldarraha uga gudbina. Hibe eebba ku siiyena habeen layskama qaado. Ha qaadina. Ilaahay kibir kama jecla, Ilaahay boodbood kama jecla. Ninkii qorshe lana waxaan leeyahay, qorshe aad keli ku tahay marsan maysid beesha. Maalin baan talo la baxsaday, waa maalintaan arkaya geeriya nolol reerku inuu dhexeeyo. Se caawana waan igaa celinaya. War ninkii mulkiyad doonaya iyo ninkii saldana doonaya iyo ninkii xil doonaya iyo kii Xamar doonayow, dee xaafadda la tasho. Kii maamul goboleed doonayow, dee xaafadda la tasho. Talay dad isugu keen jireen colaad iyo nabad inaynu kala baxneen. Waar kii madaxnimo ka dhex raadinayow ee guddi siyaasadeed iyo jabhad raadinayow, 88-kii ma joogna, miiska soo fadhiiso oo u sheeg beesha inaad doonayso inaad guddi siyaasadeed noqoto. Waar kiila cadda gudiye ina madar baa dhaqaale Hargeysa ku cunayow oo magaalo heblaayaan joogaayow, talada si layga maqlo dhiigga carruurta aan ku dul baayactamo. Adigana waxaa ku leeyahay cadda gudiye, idinkuba meel isugu taga. Bal horta isla hadla, waxaa cunaysaan dee cuna, laakiin dhiigga carruurtayada ha odhanina soo daadeg, anaa go'aanka ku haye. Midi hadduu Cerigaabo ka yidhaahdo caawa meel daadiya bacmishtar, carruurtayadu ma galaan, aniguna halkaa ma fadhiyo. Qalbigay iga dhimaysaa in qof ku dul bacmishtareeyo carruurtayada, qadhiir yaroo ganacsada sito. War bakhaara furtaan leeyay, qofkii taa u watana taasaan leeyay. Anaa majaraa u haya ee ganacsatoy ha igu rito. Haddaba maqlaysaa? May weeye, may weeye. Tale la wada leeyahay inamadani weeyaan. Waajib baana inaga wada saaran dhammaanteen daryeelkooda. Jaakadaa loo baahan yahay, jaakada u geeya. Cawaa loo baahan yahay ee cawaha qaada. Qarash waxaanu hayno kaalaya ku qaada iyo kaa haysaan guryihiinna ka qaada. Dhaxan baa ku disho, roobabaa daa'iya, u geeya. Adhiga iyo xoolaha u geeya. Haddaa maqlaysaan? Caqliyadda wanaagsan u geeya, caadifadda ka saara, ka yar, ka weynka dhexe. Labadii isqabsada heshiisiiya, mas-uuliyadeenna saaran weeye, sumcaddeenna iyo karaamadeenniyo baxday weeye. Haddaba maqlaysaa? Colaad iyo nabad waxaynu wada qaadanaynana weydiiya carruurtiinna, laakiin ku hoggaamin maayo colaad. Colaad waxaan ku hoggaaminayaa habeenkeeda oon leeyahay beeshu inay colaad qaadato waajib bay tahay. Maalintu rag colaad inoo qaato, maalinta la isdhegaysan waayo. Waxa yaala miyaan ku kalsoonay oo walaaqaysaa? Kalsoonida waxaa ka weyn waxaan ka yeeli karo. Inaan ku kalsoonahay iyo inaan ku kalsoonayn, In lay khiyaameeyey inaan lay khiyaamayn, asloogan awooddayda ogahay, waxani macnaba iguma fadhido. Horena rag waan ugu sheegoo ka daayaan idhi, awooddayda waan ogahay. Laandheere beelweynta Garxajis ka soo jeedaana, shan gobol baan degaa Somalilandta. Rag ka tashanayay gooni wax u walaaqanayaan halkay taallaa, tuu xukumaya rag halkay taallaa. Too maqlaysaa? Waxa Cadda Guda sameeyey miyaa la khiyaamayaa? Miyaa laga noqonayaa? Miyay fadhidaa? Qiima iguma fadhido asloog aan ogahay inaan America ahay, imbaraadoriyad dhisan inaan ahay. Haddii la yidhaha Jabaan iyo China ha aaminin, Taiwan ha aaminin, Americay macna kuma fadhido. United State of G36 baan ahay. Statedada isu tegey ayaanu nahay, xataa qabiilo isu tegey ma nihin. Waa 36 ardaa aa la tahay. Waa maqlaysaa? Somaliland nabad baanu hayaa, markay colaad dalbatana colaad baanu hayaa. Qasdiga iyo ajendada barnaamijkii horaan idinku sharaxay anigu aan wato waan qaldanaan karaa. Intii igu raacdayna way igu raaci kartaa, saakana in badanna way igu diidi kartaa, in yarina way igu raaci kartaa, in badanna way igu aqbali kartaa, in badanna way diidi kartaa. War colaad diyaaru maahi. War jabhaddaasi inay Caddo Gude waxaanu amrin iyo waxaanu ina Madar inagula socon iyo waxaanay 36 caaqil igula socon oon geeleed iyo arigeeda lahaynin u badheeri maayo, carruurtayadana halaagi maayo. Noqon mayna 94 Xaaji Cabdoo nabad ka sheekaynaya, afar inanoo madaarka fadhiya iyo odayaal lagaga baxsado halaag carruurtayada. Maya, maya, liibaankaa ma aha. Guushaanu saaxiibnay, guuldarrada saaxiibnay. Aqbaltu go'aanka Suldaan Caddo Guda iyoina Madar iyo waxay soo gooyeen. Su-aal baa ka taagan, haddii lagala noqdona macna iguma fadhido. Maqlaysaa? Shalayba tacab fara badan oon kaadhagelinaynay ayuunbaa mar qudhaata lagu laada. Miyay macno noogu fadhiisatay? May weeye. Berina haddii lagu laado macno nooguma fadhido. Dadkeeda iyo awooddeedaanu haynaa, energygeeda waanu haynaa, ma isdhiibno. Waxaanu isu dhiibnaa qorshe xumadaanu iska dhiibnaa. Ma dhiig bilaa macnay ku daadanaya ma ogolin, waanu iska dhiibaynaa. Daara bilaa macnay ku dumaya waanu iska dhiibaynaa. 59 ajandoona la dhex marsado waanu iska dhiibaynaa. Waxa dumiyayaal baanu nahay marka la isduminayo, ragduminad u diyaargaroobo. Dhisayaal baanu nahay markay dadku dhisayaal u diyaargaroobaan. Colaadaan Muuse hayaa ma jirto. Kibirkiisii isagaa kibray, iminkana kibir jabay. Maqlaysaa? Annagu maanaan kibirsanayna, kibirkaanu diidanay. Markuu ninku kibir jabayna ma annagaa kibirnaa? Maya weeye. Habeenba cid baa la baryayaa Somaliland? Maya weeye, nala baryi maayo walaalayaal. Nabad baanu diyaarunay haddaa nabad diyaaru tiidin. Wadatashi baanu diyaarunay haddaa wadatashi diyaaru tihin. Walaaltinimaanu diyaarunay haddaa walaaltinimo diyaaru tiidiin. Hargaysa dhisanoo qurux badan ayaanu diyaarunay haddaa diyaaru tiidiin. Haddaa kibirtaanna, kibir diyaaruma nihin, laakiin kibir jabin baanu diyaarunay. Haddaa tashataanna, inaanu tashannay waajib nagu tahay. Dhiiggiinnu inu bilaamacni u qubtana waa qalad, ka iyaguna bilaamacni ku daadan maayo oo u daadin mayno. Ninka taa ku taliyeyna isagaa xambaaranaya. Habeenkay u soo urtana waxba iiga weydiinin, war kuma jiro. Sacaadii ma maqlaysaa? Intaasoo qodob oo aan idiin sheegay ayaanay ku jirin. Namadii waan la socdaa, buurtaan la saaranay, cuntadii iyo saanadii waan bixinayaa. Talada odayaashoodaa leh, iyagaa u caqliya, iyagaa u maskaxa, ahlulxikmi wal culimadooda, ganacsatadooda, sheekhooda, shariifkooda. Inta yaree bakbakda haysana waxaan leeyahay, war waxay ii dhiibteena jireen ku dagaalta waa garanaysaa. Soomaaliya horteeda waxba ka sheegi maayo. Wixii namada u yaalayna waa garanaysaa, waxaynu ku bilownayna waa garanaysaa, waxaynu taageero u haynayna waa garanaysaa. Anoo anaa madrasada furtayho, nin waalan baan noqday, tuug baan noqday, oo qalalaasaan noqday, oo qadhiidh baa ii dhiibteen. Kii laga qaadaana 59 xiiq ula daba qabanayo. Waayo, waxay ahayd tala aynu la soo baxsannay. Haddaba maqlaysaa? Saakana colaad aynu la baxsanayno idinkulama jiro, colaad lala baxsanayo.